Mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh.
Aniga marka Magacayga markaan Micnaheedu waxa waaye 5ta sano ee soo socda, madaxweynaha soo socda iyo baarlamaanka Ayaan taageersanahay, laakiin haddii ay tahay baarlamaanka hadda jooga iyo madaxweynaha hadda jooga, haba yaraatee waxba kama jiraan, mana saxiixin.
Amar, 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 amar. Order. Ismaqalno. Xildhibaan fadhiista. Xildhibaan Macallimo, doodaada soo gaabi.
Markaa xildhibaanada sharafta leh dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, mudan guddoomiye, waxaan rabaa inaan second gareeyo oo aan muujiyo inaan taageersanahay ra'yiga uu soo jeediyey xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, sababtoo ah xilligii lasoo qoray mooshinkaas waxaa ka soo gudbay waqti dheer oo fasaxa. Marka sharcigaas marka la fiiriyo xeeroosaadku waa outdated, suuragalna maaha in maaragtay doodaas la sameeyo. Sidaa darteed waxaan ku taageersanahay xildhibaanka iyo soo jeedintiisii. Guddoomiye, waxaa tiri xaadiritaanka baarlamaanku waa inuu maaragtay 200 iyo 300 la gaarsiiyaa oo dadku ay soo xaadiraan. Waa ra'yi fiican, laakiin sidoo kale waxaan rabnaa guddoonkuna inuu soo xaadiro, laakiin maalinta masiir weyn laga hadlaayo oo arrimo muhiima laga hadlaayo inaad guddoomiye Abshirowna loo soo diro, runtii baarlamaanka laftiisa ay liidanaan ku tahay. Marka waxaan rabnaa ayada lafteeda in la bedelo. Qodobada laga hadlay ee masiiriga ah waxaa ka mid ah in wax ka beddel lagu sameeyo wax ka beddel in lagu sameeyo qodobo dastuuri ah. Marka qodobada dastuuriga ah ee ay tahay in wax ka beddel lagu sameeyo, qodobada dastuuriga ay tahay in wax lagu sameeyo, haddii mabda
Xildhibaanka yaa laga gelin doodiisa. Xildhibaan, waa mahadsantahay, doodaada wado.
Dowladda soo socota ama xildhibaan Xidiga wuxuu yidhi ha la caddeeyo oo ha la saxo. Haddii wax la saxayo ma jiraan. Qodobada waa qoran yihiin, sidaan u qoran yihiin, sidooday sax ku yihiin. Waa qodobka 60aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinaynaa muddada xilhaynta in laga dhigo 5 sano laga bilaabo maalinta xilka loo dhaariyo. Qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha, waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo 5 sano laga bilaabo maalinta xilka xafiiska loo dhaariyo madaxweynaha. Mabda ahaan wax fiican waaye in 5 sano laga dhigo, ra'yiga inta badan dad badan oo xildhibaanaha qabaanna waa tahay, laakiin hal mid yaan lagu fekerin inay noqoto xilligan. Haddii ay noqoto xilligan, waxay noqon doontaa extension. Shalayna waa tii laga digaayey, berrina cawaaqibkeeda yeelan doontaa. Soomaalina ma aqbalayso, adduunku ma aqbalaayo, annaguna ma aqbalayno. Qofkii maanta haddaan isku raacno, xataa haddaan isku raacno 100,
Xildhibaanka doodiisa la siiyo.
Haddaan isku raacno, Haddaan isku raacno dhammaanteen, xildhibaanada halkan jooga iyo kuwa aqalka sare jooga iyo dhammaanteen, haddaan xataa 100% isku raacno, waxay noqon doontaa barmadow.
Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin.
Qof kastoo baarlamaana mas-uula ka saaran in arrintaas uu fiiriyo. Aniga ra'yigaygaan ka hadlaaya, ra'yigaygaan ku hadlaa. Qofna uu maaragtay qofkii rabo ra'yi ka duwan qaba halkan ha yimaado, laakiin waa arrintaa waxbana lagama bedelayo, sidaasaanu sharci ku yahay. Yaanan lagu fakerin